Haddii aan kusii socdo sheekooyinka kale aan idiin hayo, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa dalkaasi Faransiiska kusoo dhoweeyay madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron. Dhinacyadan ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Faransiiska. Soomaaliya dhowr goor oo hore waxay deeq iyo kaalmooyin ka heshay dowladda Faransiiska, waxaana la filayaa in iminka arrimahaasi ay sii xoogeystaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aqalka madaxtooyada dalkaasi kusoo dhoweeyay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, si ay uga qayb galaan madasha nabadda ee ka dhacaysa wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Paris. Soo dhoweynta ayaa waxay qayb ka ahayd casho sharafeed uu madaxweynaha aqalka madaxtooyada ugu sameeyo guud ahaanba madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa kulanka madasha nabadda ee Paris. Madasha nabadda ee Paris ee ra-iisul wasaaruhu uu ka qayb galayo, oo ah kulan sanadeed caalami ah, ayaa looga hadlayaa xal u helidda dhibaatooyinka ka aloosan daafaha caalamka, kuwaasi oo la xiriira colaadaha iyo dhibaatooyinka nabaddarri ee haysta qaar ka mid a bulshooyinka dunida. Ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shala gaaray dalkaasi, gaar ahaan xarunta wadanka Faransiiska ee Paris, iyagoo si weyn looga filayo inay kaga qayb qaataan kulankaasi la filayo inuu halkaasi ka dhaco.